Wacan oo wanaagsan. Waxaan rabaa inaan muuqaalkayga kugu soo gudbiyo war degdeg oo ku saabsan Muuse Suudi Yalaxow oo suurtagal ay tahay inuu tallaabo degdega qaado oo ku saabsan maadaama magaalada Muqdisho ay xaalado cakiran ay ka jiraan. Siciid Deni uu ku dhawaaqay isagoo eedeyn u jeedinaya beesha Hawiye, ninkan uu yahay nin aan laga soo marin beesha Hawiye, welibana si weyn ugu dooda. Maxaa ka jira wararka sheegaya in tiro ciidamo ah uu diyaariyey oo ku saabsan inay qayb ka noqon doonaan adkeynta amniga magaalada Muqdisho iyo weliba suurtagalnimada in uu markaasi jawaab culus bixin karo? Muuse Suudi Yalaxow oo ah xubin ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya dhowr jeer ayuu ka digay in magaalada Muqdisho wax laga sheego. Tallaabada uu qaadi karo iyo sidoo kale xogaha kale ee ku saabsan siduu kaga jawaabi doono hadalkii Siciid Deni iyo sidoo kale waxyaabaha socda ee shirka golaha ee mustaqbalka iyo sidoo kale dhanka Villa Soomaaliya ay yeelanayaan iyo wuxuu ka aaminsan yahay. Xogihii ugu dambeeyay ayaan rabnaa inaan muuqaalkan kugu soo koobo. Meel dheer gaarsii, ku ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka haddii aad ku cusub tahay, sidoo kalena kusoo biir bartan oo like saar, sidoo kalena sii share garay. Muuse Suudi Yalaxow oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayay wararku sheegayaan inuu aad kaga carooday hadal uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo ku saabsanaa gaf la sheegay inuu u geystay beesha Hawiye, isaga uu ku eedeeyey in xilligii Farmaajo ay aad ula dagaalamayeen. Muuse Suudi Yalaxow ayaa dadkan dhinaca ka soo gelaya, wuxuuna qayb ka yahay dadka la eedeeyey maadaama isaga uu yahay xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare. Isagana waxaa si weyn lagu xasuustaa inuu ahaa raggii hormuudka uu ahaa dagaalkii lala galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkii aad u diidanaa. Waxaana lagu xasuustaa weedhiisii ahayd "Maxamedow soo bax". Dadkan wuxuu u sheegayey inuusan sidaas ku soo bixi karin, loo baahanaya in awood lagu soo saaro. Maantana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayuu u taageersan yahay, qaabka wax uu wadan waa ula dhacsan yahay. Dadka la farmuuqayey ee la tilmaamayey ee sida gaarka ay ugu socotay hadalka Deni isaga ayaa qayb ka ahaa. Haddaba wararku waxay sheegayaan inuu isagu hadalkaasi marka uu maqlay ku qoslay kuna dhowl caddeeyey, isaga oo markaasi yidhi welibana dareensan in Siciid Cabdulaahi Deni arrinta uu joogo magaalada Muqdisho ay qayb ka tahay olole uu sameynayo, isaga oo raba inuu kaar ku xoqdo xildhibaanada beesha Hawiye, kuwaasi oo si weyn inta badan u taageersan nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan. Waxay ka mid yihiin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dad badan waxay isweydiinayaan hadalka Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale Siciid Deni qaabka uu hadlay inaan marnaba la isbarbardhigi karin, iyadoo dadka qaarkood ay ka urinayaan inay tahay Muuse Suudi waxyaabaha uu aaminsan yahay iyo inuusan nidaamka uu madaxweyne Xasan Maxamuud wax u wado uusan ka hadlaynin, inay tahay hab qabiil inuu ku taageerayo madaxweyne Xasan Maxamuud. Waa eedda ugu culus ee ula kulmayo Muuse Suudi Yalaxow xilligan. Siciid Denina taas ayuu sarbeebay sida laga fahmi karo, oo waxa ula jeedaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee beesha Hawiye maxay la aaminsan yihiin, miyay ka hadlaan? Isagoo sidoo kale arki waayey xitaa xildhibaanadii beesha Hawiye ee goobta joogay oo uu qayb ka ahaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale xubnihii kale ee halkaasi joogay ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee halkaasi xaadirka ahaa. Marka dood culus ayaa jirta. Muuse Suudi Yalaxow ilaa iyo hadda ma uusan warbaahinta hor imaanin, laakiin hadalkaasi marka uu gaaray ayuu ka falceliyey sida aan xogta ku hayno, iyada oo markaasi dadka qaarkood ay leeyihiin waxaa suurtagal ah inuu jawaab cad siiyo. Laakiin xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye ayaa ka hadlay arrinta Siciid Deni, iyaga oo markaasi ku sheegay inay tahay hadal u eg kicin bulsho iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan Maxamuud la rabo dowladdiisa in lagu diro dadka taageersan. Xildhibaanada beesha Hawiye keliya ma taageersan madaxweyne Xasan Maxamuud. Xildhibaanada inta ugu badan mucaaradka iyo muxaafadka markii la isba bardhigo waxaa badan dhanka muxaafadka. Mucaaradka aad ay u yaryihiin, tir ahaan waxaa lagu sheegayaa inay gaarayaan ilaa 50. Waxaa jira xubno ka soo kala jeeda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo taageersan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa labada maamul ee hadda ay kala hogaamiyaan Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Marka ilaa hadda laguma qiyaas qaadan karo madaxweyne Xasan Maxamuud keliya inay markaasi taageersan yihiin xildhibaanada beesha Hawiye. Laakiin Siciid Deni hadalkiisa waxaa laga fahmi karaa inuu kala jeedo maadaama ay magaalada Muqdisho saldhig u tahay xildhibaanadaasi in muhiim ay tahay inay soo kacaan, madaxweyne Xasan Maxamuudna ay markaasi diidaan damaciisa iyo qaabka uu wax u wado. Adee aragtaa nala wadaag, sidee u aragtaa qaabka uu Siciid Deni u abaabulayo xildhibaanada beesha Hawiye? Markana ila daawo muuqaalkan.
Marka koowaad, kelimadda koowaad waa bogaadin iyo mahadcelin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa laga soo bilaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka wasaaradda, Iyo dhammaan wafdigeennii sharafta lahaa ee tirada badnaa ee sida firfircoonida iyo kartida leh uga qayb galay shirkaas COP 30 la yidhaahdo ee Brazil. Waa meel aada u fog Brazil, wakti kululna way ahayd, laakiin bankii cidlada ahaa ay jiifeen way u adkaysteen, wayna ka soo dhalaaleen. Messagekii Soomaaliya iyo magacii Soomaaliyana si fiican ayay u gudbiyeen, shacabka Soomaaliyeedna ugu mataleen iyo dowladdooda. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aada u bogaadinayaa runtii wasaaradda oo sanadkii ugu dambeeyey si weyn isbeddel weyn u muujisay, horumar fiican oo howlaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ku saabsan la timid, oo si weyn runtii u dhaqaajisay, hadday noqoto isku xirka hay'adaha xiriirka la leh shaqada ay wasaaraddu hayso, iyo haddii ay tahay in si dhab ah looga shaqeeyo qorshayaashii iyo riboodyadii waaweynaa ee laga rabay wasaaraddu inay diyaariso ay u xil saarnayd. Si gaaraan ugu mahad celinayaa wasiirka oo odayeyn iyo khibrad iyo hoggaamin wanaagsan la yimid. Waxaa kaloon si weyn ugu mahad celinayaa culimada wasaaradda iyo dadka expertska ah ee runtii iyaguna sida weyn uga qayb qaatay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana bogaadinayaa shaqada ay hayaan. Xukuumaddan waa xukuumaddii koowaad ee wasaarad iskeed ugu magacowday arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxay ku tusinaysaa ahmiyadda ay siisay iyo siyaasadda ay ka leedahay arrinta in xal loo helo dhibaatada ka timid isbeddelka cimilada. Waa dhibaato caalamka oo dhan ay la tacaalayaan, laakiin dee nin walba qodaxdu waxay ugu taagan tahay un hadba tabartiisa iyo meesha uu markii horeba ay awooddiisu ahayd. Dadkeennu, innaga ood og tihiin inaan zero contribution nahay marka la gaaro ama la fiiriyo asbaabta keentay. Ilaahay baa keenay, laakiin culimadu asbaabta ay noo sheegtay inay keenaan ee bani aadamka ka timaada, malaha dembiyada marka laga reebo, ileen inagu cidinagama dembi badne, waaban isdillay oo aan isbaabiinay oo dembiyaa ku jira meeshaas ka imanaysaa. Laakiin arrimaha kale ee scientifically dadku markay u daraaseeyeen ay yidhahdaan way ka timaadaa, Soomaalida wax weyn kama geysato, laakiin ummado kale dhibaatooyinka ay abuureen ayaynu qaadnaa oo aynu culeyskeeda la ilxunnahay. Dadkeenna mar aynu ku jirno abaar daran oo extreme ah iyo mar aynu ku jirno daadad iyo floods oo ayadana extreme ah ayay dadkeennu u dhexeeyaan. Marka mar walba qaylo un baan ku jirnaa, maraan dhahno war noo soo gurmada, abaar baana baabiinaysa, iyo maraan nidhaahno war noo soo gurmada, daad baana qaadaya, ayaynu u dhaxaynaa inta badan. Taasaa marka waxay keentay anagu markii aan xukuumaddani cusbaydba inaan nidhaahno war arrintan climateka, ood ogtihiin waqtigaa abaar daran inay jirtay oo dalka famine ka jirtay, ayaa waxaan dhahnay war dadkan wuxuu u baahan yahay in sectorka laga shaqeeyo oo wax laga qabto. Bilow baan bilownay, wasaarad baan u magacawnay, hawl baa la qabtay. Waxaad moodaa ilaa iyo hadda establishmentkii baa socda, wixii laga rabay Infrastructureskii laga rabay baan dhisaynaa ee laynaga doonayey. Marka 3 sano waxaynu soo dhisaynay iyo ama 4 sano malahay noqotaybe, waxay baaba dhimane, waxaynu soo dhisaynay oo aan ka shaqaynaynay oo si weyn wax looga qabtay infrastructure. Waxaa kaloo runtii la qaatay qaraaraad waaweyn oo qaarkood wax weyn lagu qabtay. Wasaaraddani waa wasaaraddii mamnuucday bacaha in la keeno. Wax weyn bay runtii ka qabatay arrintaasi ee maxaan ku dhahaa bii'ada. Wasaaraddu waxay isku dayday inay geedo tallaasho, dadaal badan bay samaysay, wacyigelin badan ayay wasaaraddu samaysay oo runtii intii ay wasaaraddu jirtay aad iyo aad loogu dadaalay. Wacyigelinta waxaa ka mid ah in Wasiir Bashiir mar walba uu jecel yahay inuu jaakada iyo nakatiinka iyo taayadiisu inay yihiin inay cagaar yihiin, laakiin wuxuu ku guulaysan yahay hal wasiir oo dharka la xirta weli waa samayn lahay. Saamayntiisii weli way yartahay. Marka waxaan u baahannahay oo shaqooyinka aada loogu baahan yahay ay tahay wacyigelin, discipline. Waxaynu u baahan nahay markii la cimilada laga hadlayo discipline bay u baahan tahay iyo dhaqamo, dhaqamada in la bedelo, waxa la iska tuurayo, qashinka la daadinayo, waxyaabaha la abuurayo, kulli waxaasoo dhan waxaynu u baahan nahay inay geedaha la goynayo, dhibaatooyinka madmanka Elizabeth ee maydmankaas oo dadku ay sameeyaan ayaan u baahan nahay inaynu wax weyn ka bedelno. Maanta waxaynu ku jirnaa xilli adag oo abaaro daran ay dalka ka jiraan. Almost 7 milyan oo Soomaali ah ayay si adag u saamaysay abaarahaas. Xoolihii way baaba'een, way baaba'ayaan, biyo la'aan daranaa jirta, cunto la'aan ama yaraan xooglaa jirta. Madaxweynaha ba ka hadlay maalin officiala meelaha qaarkood degmooyinka dalka famine baa runtii ka jira, xaalad adag baa jirta. Muddo kooban baan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inay inagu dhaafto xaaladdani oo abaarta ah. Waxaa loo baahan yahay marka dadkeennu inay baraarugaan, in la kaco oo loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee ay dhibaatada daran abaartu ku hayso. Saacaddaanaan caawa halkan fadhino, 7 milyan oo Soomaaliya dadaan ka yarayn ayaa xaalad adag waajahaya, biyo la'aan ah, cunto la'aan ah, caafimaad darro ah, xoolihii ay haysteen ee ay ku noolaayeenna ay ka baaba'een. Xaaladdaas marka adag ee dadkaasi ay ku jiraan, 7da milyan ee Soomaaliyeed oo waddanka geeska gees ah, iyo ka falcelinta dadka Soomaaliyeed isma laha, isma laha. Dowladdu waa qaylisay, waa dhawaaqnay, waxaad mooddaa in la caajisayoo si marna aan ugu qayliyaynay war dadkii waxaa haya abaar, marna daadad iyo floods baa jira, ayaad mooddaaba inaynu iskala qabsannay. Laakiin waxaan rabaa inaan mar kale aan dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda ku noolba, aan ugu ku baraarujiyo oon ugu baaqo inaan u gurmanno dadkeenna xaaladda adag ku jira. Waxaan samaynaynaa amaan jiraba guddiyaal, waxaan abuuraynaa sanaadiiq, waxaan horay ula hadalnay haddana la hadlaynaa cid kasta oo dadka Soomaaliyeed wax tari Wax tari karta. Safiirada dalka jooga oo dhan intooda badan, taqriiban 90% waxaan filayaa inaan la kulmay. Waxaan dhammaantood u dhiibay warqado ay dowladahoodii gaadhsiinayaan oo aan kaga codsanayno inay dadka Soomaaliyeed ay gurmad iyo mucaawino ay ka geystaan xaaladda adag ee dalku ku jiro. Qaarkood jawaabahoodu waan helnay, haba iska yaraadaan, qaarna waa un soo dhow yihiin. Laakiin si guud waxaan og tihiin in lafteedu xaalad abaareed iyo xaalufnimo ee ka jirta guud ahaan caalamka oo dhan marka la fiiriyo arrimaha gargaarka iyo waxtarka caalamku istari jiray. Waddamadii ugu waaweynaa waxay dabcan goosteen, ood og tihiin, wixii gargaar ahaa iyo wixii ay qaban jireen. Kuwii kalena waxaad mooddaa inay jidkii uun ay sii raacayaan. Sidaa darteed waxay donor fatigue dhahaan ama dadkii deeqbaxayaasha ah oo daalay ama caajisay ayaad mooddaa in lagu sii inay aada u muuqato. Adduunyada nabadgelyadii baa iyo amnigii ayaa qaybtii ugu weyneyd budgetkii aad moodaa inuu u jihaystay. Waa la wada cabsaday, waa la kala shakiyey, maadaama ay adduunyadu normskii la yaqiinay ayba ka guurtay oo hadda aad moodo in qaraaraadka la ysu qaadayo oo ninkii xoog badani, yacni xilliyadii, maxaan ku dhahaa, 84kii ee la qaybsan jiray Africa iyo xilliyadii oo kale wax u dhow la marayo, ood moodo in ay power shifting adduunka uu ka jiro. Cabsiyahaas abuurmay iyo nooca dunida u akaanayso ood mooddo inuu isbeddel weyn jiro oo samaysmaya ayaa waxay abuureen in shaki badan uu dhaco. Sidaa darteed wax waliba sidii u shaqayn jiray si uma shaqeeyo ee waa laga bedelay. Qolo waliba marka ayadaa is aruurisay. Laga soo bilaabo dagaalkii Ukraine markii uu dhacay Russia, cuntadaa loo cabsaday. Dowlado badan oo xataa cuntada dhoofin jiray cuntadan dhoofin maynay dheheen, ayakaa waan cabsanaynaa ay yidhahdeen, dadka iyagu ay baahi nagaga timaadoon dunno marka dambena. Marka la soo aruuriyo, wax badanoo bannaan ka sugnaay ma jirto. Waxaan aaminsanahay innagu dad ku fiican baan nahay istaakulaynta. Haddaan Soomaali nahay, haddaynu u gacan qaadno inaan istaakulayno, ama aynu qaraabo qaraabo isu taakulayno, ama saaxiib saaxiibo, ama community community, waynu isku filannahay. Dadkeennu marka maanta meel adag bay marayaan, gurmad bay u baahan yihiin. Maadaama maqaamkan taagannahay uu yahay kii lagu daweynayay dhibaatooyinka ka timaada isbeddelka cimilada, dhibaatooyinka ka timaada ta ugu weyni waa abaarta. Abaartiibaa marka yaa taagan, saamaynteedii adkayd baa taagan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ku baraarugno. Waxaan ugu baaqayaa culimada, waxaan ugu baaqayaa dadka ka shaqeeya samafalka, waxaan ugu baaqayaa civil society-ka iyo ururada bulshada, ganacsatada, qurba joogta, guud ahaan dadka Soomaaliyeed in loo istaago, in loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya saamaynta ba'an ee abaartu u geysatay ee ku nool dalka oo dhan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu Inoo soo dedejiyo raxmaddiisa oo uu inaga saaro abaaraha. Waxaan Ilaahay ka baryaa in Ilaahay uusan inagu soo celin abaarahan adag oo waddankeenna barwaaqo iyo bashbash uu u beddelo. Aad iyo aad baan mar kale idinkaga mahad celinayaa xafladdan aad nagu soo marti qaadeen, shaqadii aad soo qabateen. Aad iyo aad baad, wasiir, adiga iyo wasaaraddaadaba ugu mahadsan tihiin. Waxaan tusaale aad u tahay wasiirada kale oo markay shaqooyin qabtaan la rabo inay dhiiri geliyaan dadkii shaqadaa soo qabtay. Dhiirigelintu waxay ka mid tahay waxyaabaha keenaa in qofka waa qayb, waa iyadoo waa shukran oo practical ah. Marka shukran oo practicala weeye ama jazaaka Allahu khayranti. Maxaa jira, nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi hadduu qofku wax wanaagsan sameeyo, dee fakaafi'uhu, yani waxaas dee wixii uu sameeyey haddaan ayba suurtagal tahay, wasiirka waxaa fiicnayd inuu lacago u qaybiyo dadkii hawshaan soo qabtay. Haddii uu qaban weydaan, haddaad samayn weydaan oo wax kala weydaan, u duceeyo, jazaakum Allahu khayran dhaha, uu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka waxaan idin leenahay, dee hadda lacag idinma siinayna, jazaakum Allahu khayran. Waa fal san oo ay tahay in layskaga daydo oo wasiirku uu bilaabay. Waxaan filayaa wasiirka qorsheynta marar qaarkood ayaa asaguna, inkastoo uusan bankan cidladaa la imanin, laakiin qolal ka mida meelaha hoteelada ayaan ku arkayay isagoo mar shahaadooyin dad guddoonsiinaya. Isna waa mahadsan yahay, laakiin bankan aan u rabnaa in lala yimaado oo dadka wasiirada iyo mas-uuliyiinta iyo agaasimayaasha iyo madaxda dowladdu dadka Soomaaliyeed haddii ay ka group u shaqeeyaan, group rewardingka dadka markii la reward garaynaya waxaa fiican baa la yidhi mise group mise qof mise qof qof, labadaba in dadka loo reward gareeyo, oo haddaan wax kale loo qabanin la yidhaahdo waad mahadsan tahay, qof kaa qurux badan oo kaa qiimo badan oo kaa wanaagsan ma jiro in la yidhaahdaa loo baahan yahay. Marka shaksi shaksi iyo group group ah waan idin ammaanayaa, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.